Marka fursad gaara oo soo bilaabaya cayaartooyga kooxda Bankiga Somaliland, waa lagu laagaya fursadda BS cayaarta. Markan Xamse Asad baa laagaya, cayaartooyga Xamse Asad Dugada. Xamsi Asad, fursadda cayaarta, free kick. Xamsi Asad waa qabtay, fiira gaara, golato, golato! وحول جول وحول جولاتو زكريا waa dhaliya cayaarta galabta. Waxool hal gool waa booqday shabaga cayaarta. Fursadda Xamse Asad waa soo caawiyey Sayidu free kick golato Zakariya. Cabdirisaaqe Goray waa ku baraarugaya laaga cayaarta. Qaybtii horeba waa la booqday shabaga cayaarta ee kulankii shalay xiisaha lahaa asluubta iyo wasaaradda caafimaadka. Markan cayaartooyga Xamsi Asad kubad caawinta goolwadaha waa ka soo booday, waa ka ceshadayna cayaartooyga Zakariya oo shabaga waa booqday. Waa xoolna markan daawadayaal hal gool bay la horumartay daqiiqadii 14aad. Fici Maxamed Kiishe, Maxamed Kiishe, fursadda cayaartooyga kooxda Bangiga Somaliland waa la dafay. Jimcaale Sooraan kubad furan waa baase marka cayaartooyga daafaca Dabaakha, Dabaakha, Caadil Good, Caadil Good, Caadil Good, Caadil Good, golato! جول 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 جول! عادل جود عالمي، عادل جود وحول عادل جود، جولاتو! اليوم يومك السوبر ستار دباخة كرة بتليفون عادل جود عالمي، جولاتو جولاتو! Waa kana waa maaweelinaya daafaca goolhaya Gorayna waa la booqanaya cayaarta galabta markii labaad. Caadil Good isma dhibaha gooldhalinta waa xool ku soo biiray, natiijadiina markan oo kale waa 2 iyo waxba la'aan. Cayaarta mar kale ku celiska goolkii dhashay waa kan baahinta Injineer Cabdicasiisi. Fursadda goolkii dhashay Dabaakh baa caawiyo Sayido Asiis, waa kanoo waa la soo baasay. Caadil Goodna waa booqday shabaga kooxda Bangiga Somaliland. Golato! Gool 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 gool! Maxamed Kiishe, gool! Waa dhalata cayaarta markana 2-1 bo ay noqotay tirsiga cayaarta galabta. Maxamed Kiishe, gool gool! Fursadda cayaarta waa keena marka cayaartayga alkabitano Maxamed Cabdixakiim Cabdilaahi ee kabtanka kooxda Banka Somaliland baa booqday shabaga cayaarta. Natiijo 2-1 ay maraysaa qaybtii hore, 31 daqiiqana waa socotaa kulanka galabta. Waxool hal gool baa laga dhaliyey markane. Oo Ducaale daawadayaal, markane tababarihii xigeenkii waa xoolna casaan baa loo taagay, red card. Haddiiba ay hurudi timaadana casaan baa xigi doona. Red card baa loo taagay Ducaale waa tababare xigeenka kooxda waa xool. Yuusuf Wasiilana garoonka buu ka saaray markane ee kulanka galabta. Cayaartana natiijo 2-1 bay maraysaa haatane. Waa xool tababare xigeenkiibaa garoonka dibadda looga saaray markane. Cayaartana marka waa socotaa. Fursadda cayaartayga Wardi Maxamed Kiishe, fursadda Maxamed Kiishe, golato golato! Golato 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 golato!
الوقت القاتل، الوقت القاتل waa dhasha cayaarta galabta, waqtigii dhimashada, waqtigii gebagabada, waqtigii cayaarta. Waxool gool waa laga dhaliya cayaarta fursadda. Oh ya Wardi caalami, Wardi caalami, golato, golato, golato! اليوم يومك وردي، اليوم يومك وردي. Istaadiyahana 90 minuteskii kadib baa la isbooqanayaa. Oh ya Wardi, oh ya Wardi, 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 sidan buu marato xikaayaatu bukase waa gala cayaartayga Wardi. Maraton buu bilaabayba markii goolka uu dhaliyo, xataa orad baa uu galayba. Daawadayaal, ee ku celiska cayaarta goolkii dhashay cayaarta markan waa Xool iyo Waxbarashada, 2-2. Waa kan goolkii cayaarta dhashay. Cayaartooyga xataa hal mar ma istaagin ilaa iyo uu ka aadayba tababarihiisa. Sidanna waa 2-2 natiijada cayaarta, 2-2 baa la isla marayaa. Waxoole, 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 fursadda cayaarta markana, daawadayaal.